Madaxweynaha waxaanu u raacnay xusbiga Waddani inaannu biyo hello.
Ujeeddada aanu ka leenahay dadkayga biyo waanu rabnaa inay helaan biyo ku filan deegaan ahaan diyaar baanu nahay. Waxaanu se diidanahay meesha loogu talagalay mashruuca in laga dhigaa halkii ku habboonayd maaha.
Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani Axmed Haybe Cali ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex iyo xubin kale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen ceelbiyoodka loo sameynayo magaalada Dacar Budhuq oo muddo dheer hadalkiisu taagnaa. Waxaana ay sheegeen in wakhtigani kala guurka laga faa'iidaysanayo, isla markaasina goobtaasi la dhisayo iyadoo aan dowladdu waxba ka ogeyn, waa siday hadalka u dhigeene. Waxaana ay sheegeen in goobtaasi laga dhisayo ceelbiyoodka amaba dhaambiyoodka aanu ahayn meel ku habboon oo biyo looga keeni karo magaalada Dacar Budhuq. Guddoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga muxaafidka Axmed Haybe Cali ayaa ugu horreyn faahfaahin dheeraada ka bixiyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Anigoo ah Axmed Haybe Cali, guddoomiyaha xusbiga Waddani ee muxaafidka ah, waxaanu leenahay annagoo ah degmada Laasgeel, waxaanu ka hadlaynaa biyaha oo laga maarmaana oo biyaha la midaroortaynayo ee wakhtiga kala guurka ah. Xukuumaddii hore ma talinayso, ta dambaa ka talinaysa biyaha. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wasiirada deegaanka, biyahaasoo ay degmadu ay biyo la'ayd muddo 30 sannadooda, wuu og yahay madaxweynaha. Waxaanu u raacnay xusbiga Waddani inaannu biyo hello. Wuu og yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuu og yahay biyahaas inay biyo la'aanta ka jira deegaanka Ciise Muuse. Waxaanu markay sidaa tahay waxaanu leenahay midiroortaynta ha laga daayo wakhtiga kala guurkaa ee la lusanayo, hantigii hore lagu lusanayo biyaha. Deegaanku wuxuu u baahan yahay meel ku habboon in looga dhiso iyo biyo ku filan. Waxaanu leenahay sidaa wasiirka macdanta iyo biyaha iyo wasiirada deegaanka in lalaga joojiyo oo naloo hakiyo biyaha ku habboonta in loo la geeye, deegaanku ka tashado iyo aqoonta iyo waxgaradku.
Degmada Laasgeel ama magaala madaxda Dacar Budhuq muddo dheer oo ilaa 30 sano ah waxay ka mid ahayd dhulka aan biyaha lahayn. Arrintaa ku noqon maayo, muddo dheer baa arrintaasi soo jiitamaysay. Aakhirkii 2022-kii ayaa mashruuc dowladdii hore u hindistay biyaha ah. Mashruuca markii laysla eegay wuxuu sax ku noqday in loo sameeyo dhaambiyood halka deegaanka la dhahdo Carraysin ee dooxa Dacar Budhuq halkiisa sare. Waana arrintaa dowladdii hore waa laysla meel dhigay, waana la birgareeyey, qarash loogu talagalay hawl maca madaxweyne hore ka hadlay ayay lahayd. Taas waa qodob. Intaa kadib hawshii may hirgelin. Muddadii intaa ka dambeysay waxaa dhacday in dhulka deegaanka degmada Dacar Budhuq in meel aan halkii ahaynoo biyo ku habboonayn in la yidhahdo haddana mashruucii waa laga fulinaya. Marka mashruuca ujeeddada aanu ka leenahay dadkayga biyo waanu rabnaa inay helaan biyo ku filan deegaan ahaan diyaar baanu nahay. Waxaanu se diidanahay meesha loogu talagalay mashruuca in laga dhigaa halkii ku habboonayd maaha. Biyaha waxaa loo qorsheeyey siduu qorshuu ahaa markii hore deegaanka Carraysin oo ahaa halkay dooxyadu ka soo rogmadaan. Ujeeddadii loo sameeyey sidaasay ahayd mashruuca, maadaama mashruuca hal meel muddo dheer dadka anfaca ee loogu talagalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrintaa wuu garowsaday, dadka deegaankuna runtii aad bay ugu taageereen. Waxa soo cusboonaaday markaa imanka xilligan kala guurka in meel aan meeshii ku habboonayn oo ololihii ka hor la midiroorteeyey in mashruucii maaragtay si aan sifa aan sharci ahayn in mashruucii maaragtay inta foodsaaro loogu sameeyo la yidhaahdo halkan maaragtay mashruucii qaybtana laga dhisaya, meeshaa laga dhisayaana meel laysla ogaa maaha. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaankuba arrintaa way isla ogyihin, wayna ka wada socdeen. Laakiin wakhtigan kala guurkaa in arrintaa maaragtay maamulkii hore ay arrintaa midirhorteeyaan waanu uga digaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa. Dowladdana waxaa maaragtay xilligan kala guurkaa waxaa jira barnaamijkii lagu gelin lahaa qaybta loogu dhisi lahaa dhaamka, hawshiisii meel wacan bay maaragtay markii hore qorshahana uu ku jiray. Himilada xisbiga muxaafidka Waddanina way ka mid ahayd iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaanu leenahay tii markii hore laysla ogaa ha lagu daayo oo mashruuca midaroortaynta ah ee meesha kale maaragtay laga wado oo aan capacity ahaanna aan kafayn karin, deegaan ahaanna aan ku habboonayn. Qodobka labaad aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye, innaga deegaankan Laasgeel waa dhul buuralaya, balli ma qaadi karo sida dhulka maaragtay carradhoweda ee la dhigo balastiga. Dhul biyahiisu maaragtay balli laga qodi karo maaha.
Arrintaasi markaa waxay noqonaysaa arrin aan anficin deegaankii, maadaama deegaanka iyo dadku inaga dhexeeyo. Walaalayaal, waxaan leenahay qolada wadda hawshaa tala midaysan ha laga yeesho, arrinkaa halkaa ha lagu joojiyo, ha laysaga yimaado halkii ku habbooneyd mashruuca aynu geyno, tala midaysanna aynu ka yeelanno. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Dadka deegaanka laga fariinta u diraya waxa weeye, mar walba insha Allahu biyihiisay dowladdeennan cusub inoo ballan qaaday waynu helaynaa, waanay noo imanayaan. Waxaynu rabnaa oo keliya inaynu maaragtay mashruuci halkii ku habboonaa iyo wakhtigiisii. Dowladduna weli waa cusayb, wakhti kala guura ayaa lagu jiraa. Wakhtigaa kala guurkaana maaha in looga faa'iidaysto mashaariicda noocana ama maaragtay saxiixa forgery lagu saaro. Marka arrintaa waxaanu leenahay waanu ka digaynaa. Dadka deegaankana waxaan leenahay mashruucu waa inoo halkii, ballanqaadkii dowladdeenna cusubina waa inoo bartii. Arrintaa waa laysaga imanayaa halkaa, laakiin waxa weeyaan iminka wax laga wadaa halkii ku habboonayd maaha. Arrintaasi yaan maaragtay lagu degdegin. Aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaan deeganka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.